Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan agagaarka Xaaji Cali, halkaasoo ay beegsanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ku joogay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa si qaasa waxa ugu dhacay deegaanada Sumadaale iyo Ceel Muluq oo ku dhow deegaanka Xaaji Cali. Ciidamada kumaandooska Gorgor, gaar ahaan ururka sagaalaad guutada 18aad, ayaa howlgalladaasi fuliyey saacadihii aan kasoo gudubnay, kuna burburiyey fariisimo dhowr ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Taliyaha hogaaminaya howlgalkaasi ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid loogu gol leeyahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo haatan qorshahaasi oo socdo. Inta badanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay u diyaarsan yihiin sidii howlgal saf ballaaran ay u qaadi lahaayeen, Al-Shabaabna looga saari lahaa deegaanadii kol hore ay soo galeen. Saraakiisha ciidamada ee howlgalkaasi ka qayb qaadanaya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanada Sumadaale iyo Ceel Muluq oo u dhacay sidii loogu talagalay, ciidamadana ay kusoo laabteen fariisimadii ay howlgalka ay ka qaadeen. Dhinaca kale, howlgal qorsheysanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay si gaara uga fuliyeen ciidamada deegaanada Boorgaxangi iyo Xinturow oo hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa si qaas waxaa u fuliyey ciidamada kumaandooska Gorgor, gaar ahaan ururka 191aad guutada 18aad ee ciidamada kumaandooska, kaasoo ciidamada howlgalka inta ay wadeen ay ku burburiyeen fariisimo dhowr ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayeen deegaano ka tirsan degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha horkacaya howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in uu si guula ku dhammaaday howlgalkaasi qorsheysan ee ciidamada kumaandooska Gorgor ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa waxay yihiin kuwa isdabajooga ciidamada kumaandooska Gorgor ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo inta badan ay doonayaan in howlgallo saf ballaaran la qaado oo inta badan looga saarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanadii kol hore ay soo galeen ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardargeliyey howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan la dareemayo in ciidamo aad u tiro badan oo kuwa xoogga dalka Soomaaliya lasoo gaarsiiyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.